Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi heer qaran ah, kaasoo ka shaqeyn doona arrimaha gargaarka iyo abaaraha. Waa ka waryahayaga Saleebaan Raage.
Golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay aada uga hadleen arrimaha bini'aadinimo ee ka jira Soomaaliya iyo gurmadka xukuumadda looga baahan yahay. Kulankaas oo xalay ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha, go'aano ayaa kasoo baxay kulankii koowaad ee golaha wasiirada oo la xiriira arrimaha gurmadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominayay kulankaas waxa uu xubnaha golaha wasiirada kala hadlay in hadda xoogooda iyo awoodda guud ee dowladda la isugu geeyo gurmadka deegaanada abaaruhu ay saameeyeen, oo uu sheegay in halistu ay sii kordhayso. Waxaa sidoo kale hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba iminka loo sheegay inay u jihaystaan oo ay xooggooda isugu geeyaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulankaas waxa uu ka soo saaray go'aano la xiriira gurmadka xukuumaddu ay bilaabayso, isagoo magacaabay guddi arrimahaasi ka shaqeynaya oo isaga guddigaasi heerka qaran uu guddoominayo.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba. Waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo Soomaali ah ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna, iyagoo aan haysanin biyo iyo baad midna. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi dhankiisa waxa uu ka hadlay warbixinada wasaaraddu ay helayso ee ku saabsan xaaladaha abaaraha ee sii kordhaya. Waxa uu sheegay roobabka deerta ee la filayo haddii aysan di'in in xaaladdu iminka ay kasii dari karto.
Abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii, 12-kii iyo tii 2016-kii, 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynayo bisha Oktoobar iyo November. Gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna maaragtay aan xoole iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa in dadkaas ay kusoo jabaan markay abaartu hadday sii xoogeysato. Abaarta dalka ka taagani waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqeyn jira oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.